Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay saaxiibayaal, walaalayaal, family, friends, kulligiin meel kastoo joogtiin. Duhur wanaagsan. Duhur ayaan hadda soo dukan, xoogaa laga joogaa duhurkii. Qaar badan ayaan idiin rajaynayaa. Soo dhawaada kulligiin. Maanta waxaan kala rabaa bariis iyo digaag, laakiin digaaga gooni ayaan u kariyay. Qaybna waxaan ka dhigay barbecue, qaybna waxaan ka dhigay furankaan geliyey. Furanka uu igu jiraa waakaasaa, naa ujeedi kartiin aqaani. Dabka aada uu igu gaaban yahay. Kala rabaa bariis iyo digaag, jibsi yaran gadaal laga sameyn rabaa insha Allah. Waxaan haystaa rabaa inaan ku daro halkaas saliid yar ay igu jirto haddii Ilaahay idmo. Inta waxaa ii saaran xawaash yaroo buurbuuran iyo xawaash dhuudhuub horaa. Maxaan ku rahday uga sii darsanaa. Waxaan kaloo ku darsanaa bay leaves, caleenta oo bariiska lagu daro, iyo hayl iyo qorfe ayaan ku darayaa. Filfil maanta ku dari maayo maadaama ilmo yarariisa ay wax ka cunayaan. Ilmo yarariisa maanta ii keena, la ii keena habaro ayeeyo u ahay. Gabadhaydii ilmaheedaa joogto ee habarta aan ahaa. Waxaan ku dari doonaa filfil yar, wax yaroo filfil ah, maraq digaag, basashan iyo tuuntan, xawaajiga, maxaan ku rahday, caadi xawaaj dhuudhuub shiidan, sabca buhaaraadka isku dardarsan oo toddobada xawaaji sideedda meelahaas ka kooban oo aniga aan sameeyey, caleenta nacnaaca, sabiib oo hadhow korka uga shubi doono. Halkaana waxaa ii yaalo basal, basasha caadiga ah iyo basal caleen afkeeda horeto aan soo googoostay, qaybta kaleeto salarkaan ku daraa, iyo xoogaa yaa hal xabo yaanya aan soo googooyay. Halkaasna bariiskii ayaa iigu jira oo soo dhaqay, biyana waa karkarsaday, waa kuwaasaa. Kheyr badan ayay rajeynaa, ila sii socda. Xoogaa waa qaleynaa, basashii waaye iyo caraf carafta nool nool. Digaagii barbecue-ga waa kana, waa soo dubay. Barbecue-ga ma idin tusin, banaanka uu igu shidnaa because jikada iyo banaanka kama wada shaqeyn karin. Waa kana barbecue-ga, waa soo dubay. Digaag waaye, laba dhowr lugood aan soo dubay, kala jarjaray insha Allah. Qaybta kaletana furunka iigu jirta. Maanta family aan u qadaynaynaa insha Allah. Waa kanaa yaanyo hal xabo bis aan ku daray because ma rabo inuu aada u gaduuto. Haddaan boobboobsiinaayo ama maxaan ku rahday aan qaylo qaylo iyo sawaxan badan u yeelo, xagga farsamada waaye, ka raali ahaada. Soo dhawaada kulligiin walaalahay iyo ilmahayga kulligiin. Videoga hadduu idin cajabiye like saara, saaxiibadiina noo share gareeya, commentiga iyo maxaan ku rahday dhiirigelintana waa xaggiina. Haddaa ku cusub tahayna, waa markii kugu horreysay ay tahayna, fadlan fadlan fadlan, please and please share, maxaan ku rahday, subscribe isi i subscribe. Caraf caraftii oo dhan aan ku daray. Waa kana, wax u dhiman male, inaan bariiska ku daro bisaa ii dhiman. Bariiskan kusoo daray, xoogaa waa shiila insha Allah.
Caraftiisa maasha Allah. Bariiska waa shiilay, si fiican aan u shiilay. Hadda biyihii kulul ayaan ku daraa oo soo kululeystay. Fiican marka uu shiilmo saasaa ku garanaysa, barararararax uu leeyahay. Ma isdhihin bariiska maxaa biyaha badan ee ugu dartay. Bariiska ma aha kii caddaa, basmatiga cad ma ahan, basmatiga gaduudka waaye oo adag, isku biyo cun maaha. Markaasi kana biyo badan cunaayo. Markaas hadda waa dhadhaminaa wax yar, cusbadiisa inay qiyaas ii tahaa fiirinaa, kabacdina daboolkiisaan u dheereynaa. Waa kanaa, cusbadiisa waa okay, wax yar oo biyahana waa ku siyaadiyey, saa-idna ma u badna. Waa kaasaa bariiska waxoogaa waa loo jeejeedaa. Daboolkiisaan u dhiibaa hadda xoogaa. Markuu dab saa-id iigu karkarana, waxaan rabaa inaan, maxaan ku rahdaa, xoogaa markay biyaha sii guri rabaan inaan dabka meesha ugu gaaban u geeyaan rabaa si uu iigu hooro. Ila socda, saaxiibayaal. Bariiska intuu ii bislaanayo, jibsidaan diyaarsanaya insha Allah. Jibsidaan sii karsanaa inta bariiska ii karsamayo. Waa kasaa, hadda waa jeexjeexaya, waan jeexjeexay. Haddana waxaan sameynaa sidii jibsiga loo dubaayay ayaan u jarjaranaa. Waaweynna kama dhigaayo, khafiifna kama dhigaayo, xoogaa qiyaasaan ka dhigayaa. Intaasaa la leekaysiinaa. Halkii xababa inaa afar ka dhigaan ku dayaa. Jibsi yaryaris way kaa qalaleysaa, ma fiicno. Xoogaa inay dhumuc leedahaa fiican. Saasaa u jarjaraa insha Allah. Ila socda. Waa kanaa, biyihii hoos uu galay. Hadda waa hurinaa. Sabiibka waa ku daray, wax yar oo kalarna waan ku daray insha Allah. Bacdaasaan ku xiraa, afka ka saara, kadibna daboolkiisaan nab ku siinaa. Dabkana waxaa ugu gaabinaa saa-id saa-id, wax dhintay camal aan ka dhigaa. Waa kasa, hadda waa hurinaa. Saliidda jibsiga ay kululaatay, jibsigaan ku shubaa insha Allah. Jibsigii waan ku shubay, waa kanaa saliid.
Saliidda inay iga qabowdaan diidayaa, waxyaaran ku shubay. Qaybta kaletana hadda hadhow waan ku shubayaa. Jibsiga waxa waaye cusbo la-aan aan duboyaa, because cusbada dad badan aan rabin. Hadaa wax kastaba cusbo ku daro, waxaa laga yaabaa inay wax dhandhanaan isla noqdaan, because digaaga cusbo uu leeyahay, bariiska cusbo uu leeyahay. Maxaan ku rahdaye, haddaan haddana jibsiga cusbo kusii daro, inuu iga bataa laga yaabaa, wax dhandhanaan noqdaan, la cuni waayo. Sideedaba jibsiga cusbo kuma darsanaa anaka. Marka hadda jibsiga cusbo la-aanan dubaa, insha Allah. Sidaas ula socda, laba marana kala dubi doonaa. Kalarna kuma darin. Kalarka, maxaan ku rahdaa, ma jeclin oo jibsiga lagu daro. Marmar waa iskaga darsanaa qoosis, laakiin maanta wax kalara uma yeelayo. Kalara waa haystaa nooc kasta, orange iyo, maxaan ku rahdaa, orange iyo kheel, cagaar, jaale iyo kii dooga u ekaa, gaduud, kulli waa haystaa, laakiin ma rabo inaan ku daro, because bariiska haddaan kalar ku daray, ma rabo inaan jibsigana kalareeyo. Jibsiga cadaankiisaan u rabaa, insha Allah. Waa kaas ila wuu i bislaaday, golden brown markuu ii noqdaan ka baxsanaa, insha Allah. Iyo qaybtii kaloo yareyd baan ku daraa dambe. Jibsi marka ugu horeyso haddaad dab si fiican saliidda u galgalisid, qas kaleta makaaga baahna, because qasowga badan ma fiicno, wuu burburaa markaa qasowga ka badisid. Maama intee gashay? Jibsigii waa diyaar, salarkii waa diyaar, bariiskii waa diyaar, maasha Allah. Saasoo kusoo baxay asagana. Hilibkii furunkan waa diyaar kaas hadda, laakiin ma diyaarinayo, dadka dhan way kala maqmaqan yihiin weli. Xoogaa kabacdi aan diyaarinayaa. Markaan diyaariyo sawir ayaan ka qaadi doonaa, insha Allah. Waan idiin soo geli doonaa video yar oo 2 minute ah. Qaar badanaa idiin dhaafay. Maca salaamo. Subscribe hadee kugu cusub yahay, maanta kugu horeyso aa fiirsato uu yahay. Qaar badanaa idiin rajaynayaa. Maca salaamo.